Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo qadka taleefanka ku wada hadlay ayaa isla gartay ahmiyadda ay leedahay in si wadajir ah labada dal ay uga shaqeeyaan sugidda nabadgelyada xuduudaha iyo guud ahaanba xasiloonida gobolka. Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa adkeeyay in amniga labada dal uu yahay mid isku xiran, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo keeni kara isfaham darro. Sidoo kale, labada madaxweyne ayaa isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan guddiyo labada dhinac ka kooban ay uga wada shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee ka dhexeeya labada dowladood. Si kastaba, maalin ka hor ayay ahayd markii dowladda Kenya ay ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay ku xadgudubtay gudaha dalka Kenya. Balse waxaa jirtay in horey Madaxweyne Farmaajo dhowr jeer oo hore uu ku eedeeyay dowladda Kenya in faragelin arrimaha gudaha ah ay ka wado gudaha Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Som News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.